Jabuuti iyo Hargeysa aynu isku ogeyne, maxaa Maydh lagaga wareegaya? Ii sheeg, Maydh maxaa yaal? Meel riwaayaddii canteynka aynu soo afjarray ahayd. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, waxa meeshan yaallaa horta ma jiraan oo waynu aragnaa. Nin drug dealersay badihiisa galeen Columbus, Colombia ayaa gasheen. Marka inaan nagu soo galgalataan annagana deriskaygiiba afka noo gelisay. Marka malaha ma aha Garxaajis marka Hargeysa laga urursanayo iyo Soomaali weyn iyo cayn, malaha ma aha Isxaaqe ina Binu Haashim ma ahayn miya? Matiina unbaa markaa la noqonaya oo Maydh oo ambalastiisii qaateen baa imika loo ayaynu ku noqonnaa Binu Haashim. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, fidmadiinna nagala jooga. Dad Hargeysow, anigu reer Hargeysa la hadli maayo, reer Hargeysa waa laga qaaday magaaladii, dad Hargeysaan la hadlaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, nimankiinaa Dulcad iyo Xarshin iyo Qurun iyo Qashaabiir iyo Eynimo kala yimiyow, Maydh nooga jooga, hanaga nijaasaynina qudbayga. Ilmo abu bilisaa tihiin, ilmo abu gadhaa tihiin, ma tihidin. 17 jeer baa nasabadiisii bedeshay shiikha. Masaa imika leedin ina qabadsiiyo Habel Yonis yabar jeclaan doonaynaa, waa wixii niidee ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha. Aaladdan iskamaanaan soo gelin inaanu dadkayaga wax u sheegno. Istub aad 30-ka sannadood aad boysinka masaxda kaga shubteen yaan ugu soo gallay, inkastoo dee aad rogteen oo wax ogaa firigfirig leeyihin, xoogaa firigfirig kale baanu kala baxayna, intiina kale alaakhiro. Yaa ma garanaysaa? Yaa markaa waxaan leeyahay, horta saaka waxa aan taytalkan uga dhiga Sheekh Isxaaqow Maydhoy. Waxaan la hadlayaa reer Maydh, yaa reer Maydh baan la hadlayaa, reer Maydh Muuse Carraan la hadlayaa. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, siyaasad shaqo kuma lihidin, qudbiga ummad baa ka mas-uul tihiin, aad furahoodii haysaan. Ilaahay haddaa garanaysaan, nimankaa iyo shirkooda ma soo dhoweyn kartaan, waana cambaaraynaysaan, waana waxaas. Haddaad doonaysaan gurigiinnii iyo qudbigii odayga ee aad ku ilaa iyo udruxmina hayseen si aa u disheen, Ilaahay haddaa garanaysaan, furaha iyo shirkaa halkiisa ayaa ku baabiinaysa. Ogaada, ogaada. Waa tahay ninkii ninka masaajidada ku xaarana waxaan leeyahay, korankaa noo kaa sheegay, ninkan korankaa ee dalbaa leh ayaa noo kaa sheegay, yidhi waxba iskuma haysanee, anaa saxeexaya iyo anaa saxeexayaan isku haysana, laakiinse inaanu meesha baabi'ino iskuma haysano. Ya kow markaa Sheekh Isxaaqan imika dhashay, reer Sheekh Isxaaqo, bal Sheekh Isxaaqan imika dhashay xaggaynu qabadsiinaa? Maantuu dhashay maanta. Ya maxaa maanta Sheekh Isxaaq baa maanta inoo dhashay mar laba. Wallaahi 80-kii bay dib ugu noqdeen, iyo bilaahi iyo tallah, 80-kii ayay dib ugu noqdeen markay jamhadaynayeen, jamhadda bilaabayeen ayaa dib loogu noqday. Ka warrama Muuse Carre, waxaan leeyahay 80-kii baa dib laynoogula noqday, halkii yareed naga celiya durriyadda alaabtii yaa dib loogu noqda. Ragga la baabiyey waa aniga rogmad ka sarfayfay. Yaa markaa Soomaalay, bal waxaan idiin sheegayaa saaka waxayna haysta eega, bal waxayna haysta eega. Sheekh Isxaaqow noo kaalay, yaa maya Maydh baynu qabanaynaayo, waynu soo ducaysanaynaayo. Hadda waa ninkayna sabadiisii 215-ka jeer bedeleen ee aad arkaysay Kristan sita ushii kanna intay ku xidheen karbaash, kan dalbaale koronka waa kuwii caleenta marinaya, baabtaysanka ku samaynayay isagii awowgiiba, wixii baa lewa ku wareegaya.
Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad doonaysaan Shixisaxaaqa aan daliilkiisa idin siiyo, reer walowba, reer walowba iska daa Garxajiska fog iyo Habar Jeclada fog iyo ta kale ee fog iyo reer walowba gunta ka soo bilow jilibkaaga yar. Bal reer walowba isagoo ninka ku haystee intaynaan Shixisaxaaq iyo qudbigii isku qaadin, niman baa furihayo lagu og yahay. Bal reer walowba isweydii waxa kugu siiya. Waayahay, koran iyo mujrim iyo yuhuud iyo dadkan horta eriye ma erideen? Nin mas-uula reer Shixisaxaaq usii dhiibto ma oo maama dee koleba cashuurta guranaye u dhiiba. Reer waliba jilib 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 ha laga soo bilaabo, sidaa la soo shiro oo raggan baabi'iye caaqilada iyo madax kutida ha la baabi'iyo. Reer walba, jilib walba nin xalaala caaqila looga dhigo, ha la soo socdo, ha la soo socdo. Sidaa Habar Jecla ha lagu tago, sidaana Garxajis ha lagu tago, sidaana Awal ha lagu tago. Laakiinse afar munaafaq ayaa Hargeysa isaga yeedhay Hoteel Guuleed, hoteel muxuu ahaa Ambasator, Hotel Casood, ele olkan ina mariya waxagaynu qabana maydh. Waxaase wax soconaya maaha. Waddadii ha raqlaysay si wanaagsan usii maraysa. Ogaada, been idiin sheegi maayo. Koran iyo dirkiisa horta wayna iska eridaan. Waxa idin baabiiyey ma cid kale idin baabiisay? Niman SNM sheeganaya oo beena oo kimista dubi jiray oo beentii alaankaa la masaarifsanayo oo haddaan idiin saaro aa isku kaajisaan, haddaan idiin sheego waa isku kaajaysaan.
Sultan.
Waa aaladii.
Sultan, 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 Sultan.
Aaladii baa ku jira, aaladii.
Aaladda iyo adiga dhammaan waa idin salaamaya horta.
Maasha Allah.
Marka anigu dee meeshaan joogaan ka sheekeyn karaa, wax kale oo aan gali kara ma jirto.
Waaye.
Waxaa ka mid ah in meeshan dowladda aysan ka jirin oo madaxweynaha uu masaajid ka soo dhex hadlayo ayaan kasta oo masaajidka dhexdiisa been ka sheegayo. Muuse Biixiya dhaamo oo masaajid ka soo dhex hadlayo oo reer baadiya oo maaragtay iska xanaaqsan dadka la dagaalamaya.
Sax.
Laakiin annaga waxaan haysto nin dhulkii boobayo, dadkii boobayo, hooyooyinkii dhibaateynayo. Xataa shaki waxaan ka qabnaa heshiiska dambe Etoobiya lala galay xitaa Sax ahayn oo qabnaa heshiiska dambe la leeyahay dowladda federaalka lala gali karaa oo sharci ah, kaas xataa shaki aan ka qabnaa.
isagaa wada.
Annagu waxaan rabnaa Etoobiya wax yada inaan shaki inaan lala galin heshiis. Tan kale labaad, haddaan in yar taabto shabaabka, qolooyinka la leeyahay ee waddanka dhibaatada ku hayo ee Soomaalida baabi'isay, shabaabku waxay noqdeen ayagana aaladda isku isticmaalo, aaladda isku isticmaalay noqdeen oo qofkii la rabo lagu dilo, qofkii rabo lagu weeraro, hoteelkii la rabo lagu dumiyo. Isaaq Hargeysa ka yimidana qarxiyey. Every morning, maalin kastoo waaga baryo ayaa waxaa kala boqolaal qof oo Hawiya la qoraa oo Diin Mirifle la qoraa oo ku beeraan, qabiil ahaanna ma sheegaan. Marka afar qof oo reer waqooyi ah oo iska socota ah oo deegaan aan dhulka ku ahayn hadday yidhahdaan kuwaasaa maalin la qarxiyey, markay ku fashilmeen reer ahaan iyo dowlad ahaan inay shabaab wax ka qabtaan ayay dad kale u saarayaan.
Sax.
Taasi waa taas. Tan kale uu leeyahayna doorasho qof iyo cod, qof iyo cod waddanka kama soo dugalayso. Agab ahaana looma diyaarsano, siyaasad ahaana lama midaysno, waddanka siyaasadiisa ma degano. Haddaan inta u dambaysa aan soo qaato, Xamar waxaa ka jirto baahitii u dambeysay, lacagta hal jeeb bay ku ururaysaa. Sultaan, ma la maqlayaa?
Haa, tos.
Lacagta hal meel ku ururaysaa. Awal hore lacagta dadka way wada gaaraysay. Madaxweynayaashii hore soo maray, Farmaajo kale, ammaanada dadku ugu xafiday. Laakiin maanta waxay mid ninaan dalka iyo dadka midna ammaanadooda xafidaynin oo haddana afkiisa iyo dhagihiisa aan ismaqlaynin. Matalan maalin allaala maalinta uu shiraad maanta dadweyn baa ku jirtaa oo maalinta masaajid kasoo dhex hadlo, waxay rabaan lama garanayo. Hadday Somaliland sax rabaan, dadka gobolka wada deganada ay heshiis la ahaan lahayn. Waa la diitaa Somaliland saxna waa la diidaa oo la wada leeyahay. Tan labaad, midnimo Soomaaliyana ma rabaan. Tan u dambaysa waxaa kaga baxaya, Xamarna dadka jooga oo xukuma midnimo Soomaaliya ma rabaan. Suldaan Dubal, adiga aaladaada karkariya, odayga Ciise adeerkii ahaa, afhayeenka aaladda, ninkii dhulbaantay fariidka ahaa, dhammaantiin aada idin salaamaya adana.
Aad baad umahadsantahay, jasaakallah khayr. Wallaahi waa runtii. Maxay rabaan? Bal maxaa rabtaan? La yaabiye, maxaa rabtaan? Wallaahi bilaahi yaabnaye ma yaabteen buu yidhi. Yaabnaye Ma yaabteen? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeede, isagii baa doonaya, isagii ayaa doonaya inuu saxeexo, inuu saxeexo ayuu doonaya oo korankuu ka eryanaya. Masaajid buu ka soo qaylinaya, masaajid mar wuu ku xaarayaa, mar wuu ka soo dhex hadlayaa. Bal waxa Soomaaliya idin haysata iyo aad doonaysa inaa afkan soo gelisaan ka warrama. Markaa reer Sheekh Isxaaq bay ku socotay inaynu intaynaan beenta Ilaahay intaynu ka dayno iyo bini'aadmiga waynu aragnaa. Waa koran iyo dirkiisa iyo siyaasiyiintan iyo meeshan konteynerka ee Hargeysa laynoo degay. Horta waynaynu kilin garaynaa, ma kilin garayno, laakiinse koran baa i fadhiyo shir baan gelgelayaa. U malayn maayo waxaas inay wax ku hagaagayaan, waxaas inay wax ku hagaagaya inay kasii darta mooyaane. Sheekh Isxaaqan iminka dhashayna dee anigu meelaa ka keenteen garan maayo. Imisaan lahayn war shir isugu keen keena, war aan ka tashanno, war nimankan inaga qabta, war hayaay. Goorma goormaa dabeta aad isxisxaa noqoteen? Ila wedinkii cirka eegaye ee nala yaabanaaye, huwan nagu sheegaye, faqash nagu sheegaye, farmaasho nagu sheegaye, idinmee idinmeedi idinmeeye miyaanay ku soo ururin halkii aanu idinla doonayni oo exad laga baxa lalaayay? Xaggan u carar waa ma jiro, waa block. Xaggan u carar waa balooganta gam.
Horta dee idinkaa iga badiyo oo imika bahal social mediaha ayaa socda oo waxba warka qarsoona.
Maaragta aaladda ku
Marka warka waa la wada hayaa, laakiin waxaan lahayn warka waxa ka dambeeya iyo waxa soo socda ka horeeya. Marka waxaa laga akhriyaa social media wixii dhacay maanta, laakiin maxay soo martay, sababta maxaa keenay, inta badan lama oga. Waxaa qura og dadka researchka arrintaa si gaara u baana ee dhacdo kasta oo ku saabsan arrintaa ururiya ayaa haya waxay soo martay, kaasaana ka saadaalin kara waxaa soo socda ka iman kara. Somaliland maanta waxay maraysaa, waan isleeyahay, 30kii sane ay xorta ahayd ee dagaalamaysay waxay ka mid tahay maalmaha ay ugu fiicantahay. Waayo, mar kasta oo qaran iyo qofba la socdo, maalinba walba waagii baryaaba waayihiisana baa laydhaha. Marka ayad soo baxdo, hawl baa ku taala. Haddaad ciyaartooy tahay, hawl baa ku sugaysa. Haddaad dhakhtar tahay, dalkoo dhan markaad eegtana waa buu leeyahay. Maalmuhuna waa noloshay ka mid tahay. Ilaahay baa saa ka dhigay maalin wanaagsan oo ku wanaagsan si aad doonaysaa. Maalin walba waa maalintii Ilaahay, waa sideedii, laakiin markay adiga kaa farxisa waxaad doonaysaa aad heshana waa maalin farxad leh. Maalinta waxa aad diidantoo dacabta ay ku soo ay kaa hortimaadona waa maalin xun bay xaggaa ka tahay. Qof waliba wuu soo maraataa, dal waliba wuu soo maraa, adduunyana soo marta. Maanta ta kaste dowlad kastoo weyna saasi dhibaato qabata yaa haysta tayara in ku filan baa haysta. Inaga dhibaatooyin badan baan soo maray, laakiin maanta waxaanu taagannahay waa markii ugu horreysay ee aynu hayno dowlad Afrika ah oo xoog leh oo ku dagaalamaysa oo caddaysanaysa annagu Somaliland waa ictiraafayna.
Maanta eeg hata, eeg, waad aragtaan waxaase horta idin haysta. Inta laysu kiin soo taago oo laysugu kin yeedho idinkoo arkaya indhihiinoo 15 waxaa laydinka waraabinayo. Gurgurtana muxuu yidhi? Hadda dadkii baan idiin saaray uu meesha halkay hilibka ku iibinaya carruurta ka masaarifinaya uu ka didinaya taajiriinta ka iibinayay. Kana muxuu yidhi? Hadda raggiisii iyo hubkiisii iyo dadnimadiisii waa kuwan maydh ku cararaya ee Jabuuti Sacad Muuse masaakiinta ahee deganaa uu ka soo saaray. Waryaa, war maxaa idinku siiya? Miyaad idinku xumayn? Markaa waxaad dhegaysanaysaa waxay ku wada hadlayaan. Wuxuu yidhi waxaanu isku haysanaa anaa saxeexaya iyo anaa saxeexaya, iskuma haysanno in meeshan dad Hargeysa lagaga dhigo, iskuma haysana buu yidhi. Koranku waa labada jeer uu been sheegaya telefoonkii dagaalka lagu hagayey.
Ninkan dilaalka ya ee shuwalada xidhan leh ma garanaysaan? Markaa ilmaadeerayaa horta waa taa, waa taa weeye, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, horta halkaasay nala maraysaa baashi. Waddadii ha raqlayso ayay si wanaagsan u xushay. Muuse Carro waad ku jirtaaye, maxaad la hadli laada? Ile furi baa lagu soo socdaaye. Maxaa idinka qorshaysan? Eeg ilmaad reer, dhibaatadan haysata waa taa. Ta dhibaatadan haysataa waa la kala hamranaya, waa la kala hamranaya. Wax loo hamranayo anigu waan garan lahaa. Wax loo hamranayo garan maayo anigu, ma garanayo. Yaa sugbal ah, waxaan soo qabanayaa Axmed Cumar. Axmed Cumar ninkii UK hadduu iga qabto. Axmed Cumar, Cumar, Axmed Cumar.
Hello?
Axmed Cumar.
Ah, Susan, waa ku salaamay.
Waxaan ku idhi 5 mirir ma haysataa? 5 mirir.
Horta shopping baan ku jiraa, miyaad ku jirtaa? Ma live baad ku jirtaa?
Live baan ku jiraayo, maydh baa loo socdaayo, munaafaqad Hargeysa laga soo abaabulayo. Inaad aaladda ayaan doonayey.
Haddaba aan kugu soo celiyo shop baan ku jiraa, iska sii wado, aan soo galo after 15 10 minutes.
Waayi adeer, waayi.
Meel shopping.
Waayi. Axmed Cumar baa yaa waa hagaag, waa hagaag. Bal hadda ilmaadee rayaalow eega, bal ilmaadee rayaalow waxa ina haysta. Sheekh Isxaaq hadduu noo dhashay, another Sheekh Isxaaq, another Sheekh Isxaaq. Bal hab waxana lagu sheekaynaye, bal waxaad las timaadeen ya war Sheekh Isxaaq kan Hargeysa lagu baabiinaya miyaanu ahayn ee Burco lagu baabiiyey? Goormuu eeg bal iskuulkii Germany iyo xoolihii noolaa iyo wixii haddaynu isku Sheekh Isxaaq nahay, soodiga nolosha iga ilaalinaya. Ma marka lagu itriig lagaga dhigo iyo gaastiri iyo dhiikar iyo dhanaan intuba igu dhaceen ayaynu Sheekh Isxaaq noqon. Waani aalad baanu soo gallay. Haddaba been dambe oo loo sheegayo iyo container dambe oo lagu xaraysnaanaya wallaahi ma jirayna. Kala kaxeeya waa nimanka intay degaankaygii iyo dalkaygii inta dab lay geliyey la yidhi la dabaalo caashaqa, la dabaalo caashaqa, oo xaggaan kula dabaasha sa waa nimankii hartiyaan xabadiba ka maqnayn oo wixii ay nagala hadheen bas anigii igu soo foorariyey. Adur dhahawan baanu nidhi ka dhac yoolka waaya. Hase yeeshee dee miyaa la helayaa baasar lagu shaqaysto in xinifoo midhan? Miyaa la waayaya? Ilmadayuus ya barakacayaasha biyogeliye alla calaamo kaa ifiyo googo ya inan iyo hooyadeed iyo mush. Maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey? Ilaa iyo sac Gabiilay baa naxay oo yidhi warni anaga macawisiyo gooshaalaa noo soo xidhan, olola gurigiinni ka olole, olola gurigiinni mujrimo ka olole iyo xinifo, maxaa nagaga wareegaysaa? Dabeete waa tii loo hanjabay. Dabeete waa kii dilaalka iskaga jaray laydhka.
Sax Gabiiley siduu u qeexay iyo siduu bahasha u dhigay macaanayda, markaasuu yidhi, "Hallow, anigu adiga kula hadli maayo, waktigaa kula hadlayay." Abbaha war wuxuun wad ila qofku waa qofun ya. Midda kale ee uu nagaga badiyey, wuxuu yidhi, "Anigu iga xaaraan," buu yidhi, "inaan sodo iyo habaryar iyo wax aan faraha geliya malaa taa barigaa laga yaqaan," buu yidhi. Ila waa loo qiraa ninka ee qofka lama haddaad gocor noqoto. Wuxuu yidhi gamboor waa intuu dhiil gelgelo dhama gasiinkeeda. Haddaad gocor noqoto oo aad isdhaahdo wax kastaba dee qofkan dhakada ka saar, dee waa lagu ceeboobaya, waa loo qiraa bointiga lagaa helo. Laakiinse sida dad Hargeysa haddaad istaado istifaaco marba brobaganda yar soo daa, dee ma soconayso, waa wixii baa ku hortaagan. Sac Gabiilay xabaddaas wuu nala helay xagga yagan buf lagama yaqaanayo, ta afkaygana ma qabanayso, laakiinse mala taa bari baa laga yaqaan. Miyaanay ahayn nag out? Ya nag out miyaan ahayn? Ya miyaanay nag out ahayn? Markaasaa maanta waxaa lagu wareegaya riwaayado caantayna.
Hargeysa markaa waxay xaq u leedahay magac inaneed.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan waxaan caddaynayaa marka aad gelaysa magaalada Hargeysa, laba naas baa kaa hor imanaya.
Markaa eeg Hargeysa, reer Hargeysow, faatax ila dadka wuxuu yidhi waxa dadka maaragtay dhakhtarka ku jira iyo dadka jeelasha ku jira waa loo faatixeeyaa iyaga. Waa dad nool oo aan xor ahayn. Midna bukaan baa dee haya, midna jeel buu ku jira oo dee ninkaa jeelka joogabaa u aabba ah oo maaha xoro, dee ma laha, dee intuu aalad iska soo galo ma hadlayo oo qof loo sarreeyo. Marka waxaa la yahaa faataxa iyo asxaabulxay, waa qofkii xayga ahaa ee haddana sida kale ahaa. Marka Hargeysa waxaanu leenahay faataxa iyo asxaabalxay, waa ummad la qabsaday oo dad Hargeysa qabsadeen iyagoo reer Hargeysa. Marka faatax aanu idin leenahay, faataxadaanu idin marayna in Ilaahay waxaan idinka furfuro oo idinka furdaamiyo, in Ilaahay idinka furfuro oo idinka furdaamiyo. Waxaan dee abugadhayaashan idin qabsaday ilma biliso waxba isugu kiin tegay Jaamac mise Jaamac waxaynaan garanayn in Ilaahay idinka fardo. Faataxa iyo asxaabulxay, dadkii xayga ahaa ee haddana waxa kale noqday waa xay, laakiinse ma hadli karaan oo xaq kuma hadli karaan oo dhulkooda ma difaacan karaan oo cindiqooda ma difaaci karaan oo dhaqankooda ma difaaci karaan oo dadnimadooda ma difaaci karaan, waayo waa la qabsada. Waxaan iyaga ahayn oo afkoodii ku hadlaya ya hostage baa loo haystaa, hostage sii daaya baa lagu kari laana, iyaguna qaylin maayaanoo ma odhanaya waa naga soo gaadhay, waayo kii iyo kii baadan kala garanay. Haddaanu reer Hargeysannahay, hadda wallaahina ayaydiisii lixdanaad uma aanoodu, iska daa isagee aanu uma noqon karo ya. Marka waxaynu sugaynaa taasina horta ilmaadeerayaal waa taasoo waa nimankii waa nimankaa ku soo socda maydh maydh iyo awowgey ya iyo awowgey. Markaasaa waxaa la doonayaa in Muuse Care furaha lagala wareego. Waa reerka quree hadhay ee talada haddii loo dhiibo maanta talada reer Sheekh Isxaaq, Muuse Care meel buu ka keenaya. Been idiin sheegi maayo, waa maskax hijiin baa saaran yaa maqlaya dee. Xagganay ka dhaafay ilmo biliso oo ilmo biliso xaggan ka dhaafay oo xagganaa loo dhex cararay. Ya ma cid kale loogu iman lahaa Qudbi hadday fur ahaan lahayd, hadday Habar Jeclamika ahaan lahayd, mukhbaarad bay ahaan lahayd. Been idiin sheegi maayo, kuwa eeriyadaa degani, waayo suldaankoodii dhammaanbaa mukhbaarad furtay oo abugadhaa isla sawirayay naybarkoodii u dhowaa dee Sanaag yaallay. See loogu aaminaya markaa? Waxaasaa na haysta ya, waxaasaa ilmaadreyaal na haysta. Markaa Soomaalay, idinkana inaad ertiinnii baydin haysata. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ummadda inta dagaalka la geliyey degaankoodii iyo waxoodii la yidhi iska celiye.
Ilay Dhulbahantana wuu turay, kuwanina maskax bay keeneenoo markii dhulkan laga soo dhegadeeyey ayay istaageen oo maskax bay keeneen. Weli anigu waxaan u babac dhigin kara ma arkeen, stupid maaha, laakiinse wax noloola hadhay anna halkaasan ka qaylin. Wax noloola hadhay wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. In ilaa Burco la soo socday ayay ugu tala jireen oo bari sidaa nagu daayo colaad. Demee Colombiyay doonteen, Colombiya daraag dhiil walbaa bidihiisii la galay, mise hudheelada ka raaf, hudheeladu ka raafay hudheelada. Bal waxa keenay ii sheega, waa su'aal. In reesha Isxaaq maanta maydh qabto waxa ish keenay ila intaas oo dhibaatooyina oo aan soo tiriyey iyo qaar kaloo aan laga geyoonayn ayaa jira ee waxa loo shiri waayey markaa ee maanta markii Sacad Muuse Jabuuti lagu qabqabtay loo shiraya ii sheega. Miyaan ahayn hadda anigu nin baa wuxuu yidhi ayaa annagaa haba tuurtegay ayuu abaaraha ka dhacay xaggan hawdka guban iyo meeshaas soo qabtay niman annaga ahoo kuwa guban yaalee dee Berbere degan eriyadeeda ayuu la degay. Dabadeeto dee reerihiina markay isu dhawaadaan baa nayl yar iyo lax iyo ceesaan iyo wax ayaa adhigii markii isu soo dhawaaday adhigii reerka kale dee raacay. Dumarkiibaa dee geelana raggaa doona, adhigana dumarkaa doona. Dumarkiibaa dee gurigii tago markaas waxba saddex neef oo caynkan iyo caynkana maya maanaan arag, waa qarsanaya. Waanay xeera dee adhi kale isu soo dhowaan waa qarsanaya, iska tegayo. Marka xaggii baa roob ka daay, maqaaxi ay leeyihiin buu soo fadhiistay. Dabeete wuu tegaya, wuu guuraya markaa maalmaha soo socda kolonyo. Nimankiibuu la hadla, waanan garanayna. Markaa gabay dheer buu tiriyo nimankiina uu sii sheegayey. Meeshana waxaa la yidhahdo indho eriyada indho ilo ilo. Wuxuu yidhi ilo waxaan u soo fuulay tolkaa aad u soo baro. Wuu sheegayaa sheegayaa musoonaya wixii ka maqnaa buu sheegayaa. Ceesaan abeera iyo lax iyo inaq yar weeyaane waxaa iga maqan weyntaasi. Yani waan tegayaa hadhow waddankii baan qabanaya waddanka dee warkanaan geynaya. Markiiba way fahmeen markaas wareedhe iyo isu dhawaayeen. Waa la arkay inay nin tuuganaya yahay uu garanaya. Waa la arkay mise waryaala intii uu sheegtay xeryaheenaan ka soo saarsaaro, laakiinse hadalkii dee wuu socday. Yaa hadalkii wuu ku daayay, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaan Ilaahay baan idinku dhaariyey heedhade maanta waxa Shixisixaa keenay ee Geella Arab markii la weeraray ee keeni waayey ayaa iga degi weyday, ayaa iga degi weyday aniga. Markii dagaalada aynu gallay ee ninkani ina jebiyey ina qaawiye degaanka iyaga dagaalku yimi, waxaa Shixisixaaq u dhalan waayey ee maanta u dhashay ayaa iga degi weyday. Galaay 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 galaay, war hooy war hooy baan anagu dhanaa. Ilaahay ma garanaysaa, waynu jabaynaa ka jooga. Markaasaa qaad kii dee aad arkaysa ku jara iyo noocaas oo midhan baa inta lasoo kaxaystay laya halkan ka adloo iska soo sawir si reerkooda loo rogo. Ma dulkeennu maku soo dul furray dee annagu managa galbeed uurada ka dhignay. Weliba imika wiigagan soo socda ayay imanayaan nimankii la odhan jiray Ciise iyo Samaroon oo abiskii bilaabaya. Been idiin sheegi maayo, waxaan kale waa sahalo. Weli Jabuutiya baa nalagu qabqabtayo, wallaahi waa sahalo. Gabiilay baa muran gelaysa. Yaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka Gabiilay laysku yimaado gurmadka ayaad ka helaysaa. Waxaan iminkaa gurmad la raadinaya dhow si Ciidagale iyo Arab iyo wax dagaalka loo geliyo. Arab miyaad ahayn ninka jawaanka u talinaysay? Sheekh Isxaaqoo goormaad dhalatay ina ayaa tahay? Anigu Binu Haashim baan kugu ogaayo iyo durriyad halkaa waxna lagaga xidhiidhe. Ma eedhiyadii baynu dub munquuraa haddana?
Weli korobkii kama digin. Yaa inaan daayay moodi, ma garanaysaa? Marka annaga ha noo sheekaynina, ha noo sheekaynina beenta iyo brobagandahana waanu soo afjaraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Yaa malaashi Isxaaqu marka lagu dhirbaaxo ayaynu noqonnaa, inta kale ma nihin. Maxaa runta la isugu sheegi waay? Inta kale ma nihin. Marka laydin galo ee ninkii daraagiska iibin jiray idin galo ee Ciisiya Samaroon idin galaan baynu Isxaaq noqonnaa. Marka annaga raranka si aanu ku jirro waa bariis dhacay iyo Faysal Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh ayaynu noqonnaa, soo maaha? Oo muqumadiisiina kula wareegeen, muqumadday soo googooyeen, intee lala wareegay jabaahiirtu isku arooseen baqaar. Ya marka horta waxaasaa socda. Koonfurey, adiguna ha igu wareegin, jooji beenta oo ninkaa masaajidada ku xaaraya ee tuugga ee masaajidada inooga khudbadaynaya. Waryaa Ilaahay siiyo ummadiisa garanaya kanaalka nusra Maraykanka ugu weyno waa bilaanigis. Maxaa aniga Maraykan iga galay? Nin baladeega ilaa ninkooda waalan Muse Caraan idiin sheegaya, ninkii soo saaray ereyga la yidhaahdo alif ka jar. Alif magaciisa Alif baa loo jeeda, Maxamuud Alif waa ninkii soo saaray alif ka jar. Iminka ama midi ha lagu geliyo ama budh ha lagugu dhufto ama wax lagugu dhufto ama safeexad ha kugu dhacdo, waxay doonaysaa ugu yeedh, waa alif, waa alifkaa midi markaasaa lagu geliyo, waa alifkaadi, alif ka jar waa ninkii soo saaray. Marka daasadahan yar aynu goyno, safeexatada yar ayuu intuu labadaa saaro ayuu saa odhan, saa u tuurja, wii wii sawlada bay qof meel kaga dhacaysa mise alif ka jar. Inuu dhintay baan u malaynayaa. Marka Alif, Maxamuud Alif, aabbihii dee Ingiriis carruu ahaayo, Ingiriisku ku libdha, hooyadiina waa la joogto, reer Afgooye ahaay, xaafidda Afgooye bay deganaya. Marka Maxamuud Alif ayaa wuxuu arkay waa markana ay saxaaqyadan iyo wadaan, waxaan imika la wado dhowr iyo siddeetanadii maqaaxi Raamaale la yidhaahdo oo halkaasoo ayuu isi soo taag. Markaa dee nimankan Garxajisa Habar Yoonis ba saa wax u kidkidinaya dagaalada iyo dee reerka hormuudkoodii reer Isxaaq. Wuu dhegaystay, waxaanay ku hadlaysaa Afweyne sidaanu noo galay, reerkaysuu nagaga dhigay, ninba halkaana maqas lagaga qaaday halkaas ayuu dhegaystay oo dhegaystay oo dhegaystay oo dhegaystay oo dhegaystay. Musuu arkay waxaanay ku hadlayaanba wax macnaa inaanay samaynayn. Maxamed Alif wuxuu yidhi markaa islaanta hooyadii baa daba socoto, maryaha iyo sigaarka iyo waxaan u iibiibisa. Wuxuu yidhi magacayga wanaagsan, magacayga wanaagsan Maxamuud Alif dhe buu yidhi, hooyaday Marwadhi, islaanta dee dhibaatadiisii waxay sogay, aabbahayna Madax dhe buu, Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dheh, waa halkii aabihii jiray. Nin kastaaba ha murmo ee madaxweyne Siyaad dhe buu aabihii wasaasa. Nin kastaba ha murmo, hooyaday Marwadhehe buu yidhiyo, iyadaa maamuuskayga iyo maryahayga qasaalkiisa iyo midharkayga sigaarkayga iyo maamuuskayga taqaan buu, aabbahayna Madax dheho, Maraykan baaba la qaatay. Waa halkuu aabihii ku maqnaa, waa Ingiriiska, ee England meel daran dheh. Marka hadda waa nin waalan Maxamuud Alif, ninka eryadaa ku hadlaya. Nin kastaaba ha murmo buu yidhi, uu kusoo gabagabeeyey, nin kastaaba ha murmo ee madaxweyne Siyaadi.